Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo arrimahan haddan Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdeeda ka socda iyo wadahadallada dowladda Soomaaliyeed iyo Egypt, tallaabada ay dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh ay qaadatay iyo sida ay wax u socdaan iyo fikirka Etoobiya inaan isku dayo inaan dadka qaar fahamsiiyo. Horta marka ugu horraysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ku ammaanayaa oo aan uga mahad celinayaa inuu qaaday tallaabo aan la qaadin kadib xilligii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, inaan la qaadin tallaabo aan la qaadin muddadaas inuu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, kuna muujinayo xorriyadda iyo Soomaaliya inay tahay dal xor ah oo cidday doonto la saaxiibi karta, oo cidday doonto wax ku darsan karta, oo cidday doonto wax u diidi karta, oo xuduuddeeda ilaashan karta, oo xaq u leh inay fuliso charterska UN, United Nationka uga deggan dowladaha. Dowlad kasta oo xor ah oo jirta waxa ay samaynayso ama taladeedu ay tahay inay u madax bannaan tahay. In maanta marka Etoobiya ay u aragno ama Etoobiya ay noqoto dowlad maamusha cidda aan annagu heshiiska la gelayno, haddii Soomaali jirto, dowladda Soomaaliyeed cidda ay heshiiska la gelayso iyo cidda ay ka soo horjeesanayso iyo cidda ay la xaajoonayso, Etoobiya inay iyadu maamusho oo ay ka xumaato ama ay kana macnihii ka dhiidhido ama ay hadallo ka keento, horta waa waxyaabaha ku xadgudbaya qarannimada iyo charterkii United Nationka u dejiyey dowladaha adduunka ka jira. Dowlad kasta ay waxay u madax bannaan tahay heshiiskeeda, dowlad kasta ay waxay u madax bannaan tahay saaxiibkeeda, dowlad kasta ay waxay u madax bannaan tahay waxa iyada danta u ah, kambani kasta, hay'ad kasta oo ay rabto inay la heshiiso. Dowladda xorta ah ee Soomaaliyeed way u bannaan tahay, wayna u madax bannaan tahay. Marka waxaan aad iyo aad u ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, oo aan leeyahay waddada bahasha meesha aad dhigteen waa meel sharaf iyo wanaag Soomaalida u soo jiidaysa wey, qaranka Soomaaliyeedna u soo jiidaysa wey. Sida aad ku waddaanna waxaan rajaynayaa inaydan waxba ka beddelin. Haddaba markaannu annaga oo si dhow ula soconna siyaasadda Etoobiya, maalin walbana falanqayna ama eegna hadallada ka soo yeeraya maamulada maamulka sare ee Etoobiya, hadallada ka soo yeeraya Prime Minister Abiy Axmed, hadallada ka soo yeeraya wasiirka arrimaha dibadda, hadallada ka soo yeeraya wasiirka gaashaandhigga, hadallada ka soo yeeraya dadka shacabka ah ee qaabilsan arrimaha nabadgelyada ee Etoobiya qaabilsan, markaannu dhegadhegaynay Etoobiya waxa ay aaminsan tahay iyo dadka Soomaaliyeed waxa uu aaminsan yahay aad bay u kala fog tahay. Etoobiya waxay aaminsan yihiin inuu yahay dadka Soomaaliyeed qabaa'ilo isneceb oo aan is arki karin, nin walba ay ninka kalena uu dhabarka goynayo, qoorta ka goynayo. Si marka taas ay uga faa'iidaysato Etoobiya, inay Etoobiya isticmaalayso siyaasaddeeda ah qaybi oo xukun, oo ay qabaa'ilada ka dhaadhicinayso, sidii aynu ku aragnay shirkii ay Etoobiya ku qabatay Feerfeer ee beesha Xawaadle iyo beesha Gaaljecel ee gobolka Hiiraan ay u bannaanbaxayeen jacaylka Etoobiya. Waxaannu ognahay sida ay ula dhaqantay gobolka Gedo iyo beesha Mareexaan. Waxaannu ognahay sida ay ula dhaqantay beesha Raxanweyn iyo Koonfur Galbeed, sida ay ula dhaqantay. Inuu Tigraagu leeyahay oo uu Tigraagu ku leeyahay Raxweynta, annagaa idinka badbaadinay Hawiye.
Annagaa idinka badbaadinay Daarood, annaga oo maaragtay Etoobiyaan ah oo ayaa idin badbaadinay, annagii idinku walaalaan nahay, uu ka dhaadhiciyey. Oo dadka qaar Raxanweyntan Koonfur Galbeed ay aaminsan yihiin fikraddaas. Waa ummaddii Soomaaliyeed baxsaa loo kala qaybiyey. Waxaa taa soo raaca oo aan hadlaynin waxaa weeyaan waa Puntland wey, oo uu ugu horreeyo ninka la yidhaahdo Deni, oo Xabashida aad ula socda, aadna u wata. Siyaasiyiinta Majarteenkuna hadda ma hadlayaanoo waa aaminsan yihiinoo waxay isleeyihiin maarata tooshka yuusan ini qabanin, laakiin siyaasi badan oo Itoobiyaanka wata oo aaminsan ayaa jira. Marka iyada oo sidaa ay tahay oo Etoobiya ay ka faa'iidaysanayso isnacaybka iyo is xumaanta Soomaalida dhexdeeda qabaa'ilada ka dhexaysa, iyadoo ka faa'iidaysanaysa qorshihii ay dejiyeen ee ahaa in Soomaalidu ay tahay dad isnacab, laguna kala dhex geli karo qabyaalad, lagu kala dhex geli karo oo lagu kala qaybin karo oo lagu burburin karo, ayay ka faa'iidaysanaysaa Etoobiya, oo maanta ay uga faa'iidaysanaysaa Isaaqan caraysan ee ay maaragtay goosashadu ay madax martay, weligoodna meel uga soconin Soomaalida, 24-ka saacna degaanka ku soo durkaya oo ku soo ooyaya, oo aanan Soomaali la'aanteed loo noolaan karin, haddana isu arka inay yihiin dad go'i kara oo isku dayaya inay wax walba oo go'itaankaasi uu suurto gelinayo inay sameeyaan, haddii xitaa ay dhulku waayayaan. Nasiib darro, ummadda Soomaaliyeed kuma baraarugsana qotaha dheer iyo qorshaha dheer ee ay Etoobiya ka damacsan tahay arrimaha Soomaaliya. Etoobiya never, weligeed inta ay nooshahay, ma oggolaanayso in Soomaaliya, dhulkii Soomaaliya la odhan jiray oo dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin, inuu nabad ku noolaado, nabad ku dego, dawlad noqdo, awood yeesho. Marnaba Etoobiya ma oggolaanayso. Waa budo gaar u tuman taas, cidna lagulama doodayo taasi. Now ninkan waalan ee Abiy Axmeda ee 6 milyan oo dadkiisa ah xasuuqay, 6 milyan oo dadkiisa ah xasuuqay, oo baabi'iyey ummad dhan oo nool oo dadkiisii ah tirtiray, 6 milyan oo Etoobiyaan ah ku maqan, Abiy Axmed wuxuu ku fikirayaa wixii horta fikraddiisa ugu muhiimsan waxa weeye, ninkani dhaqankii Minilikh buu wataa. Wuxuu aaminsan yahay Minilikh, wuxuu ku socdaa buuggii Minilikh ayuu ku socdaa. Minilikh marka wixii uu khalday ama uu ka gaari waayey inuu saxo ayuu ninkani rabaa inuu saxo. Maxaa ka mid ah Minilikh waxyaabihii uusan sixin? Waxaa ka mid ahaa Saylac, Godabiirsay, Ciise, Habar Jeclo, intaasba in Etoobiyaan laga dhigo. Waa qorshaha Minilikh uu watay wey. Akhriya bugaagta, bugaagta ka akhrista. Waxaan anigu iska sheegaya maaha. Bugaagtii Minilikh laga qoray iyo kuwii Minilikh laftirkiisu qoray ayay ku qoran tahay qorshaha inuu ahaa dadkaas in dhulkaas ay Etoobiya yeelo noqoto oo Etoobiya ay ahaadaan oo Etoobiya ay yeelato dhulkaas. Waddadii u suurtoobi weyda Minilikh ayuu rabaa Abiy Axmed inuu suurto geliyo. Abiy Axmed waa ninkaad aragteen ee waalan. Wuxuu aaminsan yahay inuu hooyadiis ugu riyootay inuu boqorka Afrika inuu noqdo, gaar ahaan boqorka Etoobiya inuu noqdo, inuu yahay King of Ethiopia iyo King of Africa ayuu hooyadiis ugu riyootay buu aaminsan yahay. Waddadii buuna ku socdaa. Now waxaa lagaga hortegi karaa waxa weeye, ama damaca Etoobiya lagaga hortegi karaa ayadoo aana meel kaleba laga raadin, waxaa lagaga hortegi karaa midnimo ummadda Soomaaliyeed ay ka midaysan tahay, in dhulkeeda aan lagu soo xadgudbin. War siyaasad waa lagu kala tegi karaa, qabiil waa lagu kala tegi karaa, laakiin qabiilka adiga aa ka tirsan tahay hadday Etoobiya qaadato oo ay Etoobiya ku amar ku taaglayso oo Tigree xun iyo Xabashi xun iyo Uraag xun ay garaacaan dadkaaga oo nasabadda lagaa saaro, wax faa'iida oo kugu jira, ragannimo kugu kordhaysaa ma jirta haba yaraatee. In ummadda Soomaaliyeed Ay garbaha isku qabtaan in laga hortago damaca Itoobiya iyo qorshahan dheer ee qarniga socday, welina socon doona, inuusan hirgelin in laga hortago, inuusan hirgelin in laga hortago, inuusan hirgelin in la fuliyo oo uusan hirgelin wey, oo Itoobiya waxay tahay la tuso, ummadda Soomaaliyeed ay tusto, ummadda Soomaaliyeedna ay u midowdo Itoobiya inay tahay waddan cadow ah oo aanan marnaba jacayl iyo kalsooni iyo maaragtay sharaf midna aanan u haynin ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Degaanka Soomaalida ee Itoobiya gumaysata ha noqdo, ha noqdo maaragtay dhulka Soomaaliyeed ee ay damaca hadda ka leedahay, intaba wax wanaaga, gaajo iyo halaag iyo rafaad ma ogiye. War waraysta dadka degaanka deggan, waraysta gaajada iyo rafaadka iyo silaca ay ku nool yihiin, lacag la'aanta, wax dhar aysan iibsan karin, aysan iibsan karin maciishad aysan iibsan karin, noloshoodii ay khatar ku jirto oo dadka qaar gaajo ay u dhimanayaan. Cid ka hadlaysaana jirin, cid awood u leh inay ka hadashaana jirin. Kuwaas kuwaana qaata, ku cimri qaata. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dadka caqliga u saaxiibka ah, dadka wax akhriya, arrintan ha u kurgalaan, ha laga hortago, ha loo midoobo Itoobiya, ha loo midoobo Itoobiya. Ummadda Soomaaliyeedna ha midowdo. Dowladda Xasan Sheekh iyo maaragtay Xamse Cabdi Barre waddo fiican bay ku taagan yihiin. Egypt xiriirka naga dhexeeyaa mid hadda bilowday ma aha. Egypt xiriirka naga dhexeeyaa waa mid boqolaal sano soo socday, Siyaad Barre ka horreeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka horreeyey, Aadan Cadde ka horreeyey. Waa xiriir aad u dheer. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.